ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigan caawa waa darsigii 98aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53 oo ka mida Suuratu Yuusuf, wuxuu ku egayaa aayadda 76 oo isla Suuratu Yuusuf in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: wamaa ubari'u, ma beriyeelayo, nafsii naftayda, ina nafsa naftu la ammaaratun waa mid faritaan badan, bisuu'i xumaanta, ilaa maa raxima ay ilaa man raxima, kii Alla u naxariista mooyaane, kii uu naxariista mooyaane, Rabbi Rabbigay. Ina Rabbii Rabbigayna ghafuurun dambidhaafkiisu waa miduu badan yahay, raxiimun oo naxariis badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramayay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa inoo ku soo dambeysay qisadii iyadoo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam tuhmadii iyo wixii loo xiray ee xabsiga ugu jiray uu iska beri yeelay. Markii ninkii boqorka ahaa uu riyooday, riyadiina uu raggii mal'adahay ee ka agdhow yidhi fasiro ay garan waayeen, waa iyadii ninkii xabsiga ka soo baxay oo labadii wiilkoodii badbaaday uu yidhi aniga idira, anaa riyada fasirkeeda nin yaqaana ka warkeenayahe. Wiilkii markuu u yimi waatuu celiyey Yuusuf, wuxuuna u celiyey inuu markaas isberi yeelo. Boqorkaagii ku noqo, waxaad ku tidhaahdaa haweenkii gacmaha isjarjaray maxay isu jarjareen? Boqorkii markaa wuxuu ku khasbanaaday maadaama uu Yuusuf u baahan yahay inuu haweenkii jawaab ka qaado, warkoodana markaa waxa weeyaan la caddeeyo. Isagii jamciyey, hadduu jamciyena waygii markaa sheegay inaysan Yuusuf wax xumaana ku ogeyn. Imra'atulcasiis oo hawsha iyo fitnadu ka bilaabatana waa iyadii tidhi ma ujeeda alaana xasxasa alxaqu ana raawatuhu can nafsi, hadda xaqu caddaanaya anigaana damcay ninkaa naftiisa anaa ka damcay. Kadibna markaas ay tidhi aayaddii u dambeysay laba tafsiir baynu sheegnay, hadalkii Ibraahim Yuusufna waa noqon karaa, hadalkii haweentii casiiskana waa noqon karaa. Haddaynu tii haweenta ka dhigno ay tidhi arrinkaa runta waxaan ugu sheegay Yuusuf maadaama goobta uu ka maqan yahay oo xabsigii uu ku jiro inuu ogaado inaanan wax khiyaamaa ku samaynayn ee sidii run tahay aan sheegayo. Haddaynu ka dhigno bacd almufasiriin say yidhaahdeenna hadalkii Yuusuf, daalika ay talabu maaragtayey inaan dalbayo baraa'a noqoshada ba ishaaru markaa ku dhacaya, waxa weeye inuu ogaado sayidkaygii oo casiis ahaa inaanan gurigiisii khiyaamin oo u daba marin markuu ka maqnaa. Maxaa yeelay Ilaahay dadka khaa'iniintaa ma ujeedaa ma hanuuniyo. Darsigeennii hore halkaas ku soo joogay.
Aayaddan marka hadalkii horey ku xidhan tahay, wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la ammaaratun bisuu, iyadana waa sidoo kaleeto beri noqoshada nafta ee maaragtayay aan la beri yeelahaynin. Ma hadalkii Yuusuf calayhi salaam baa mise waa hadalkii imra'atulcasiis? Labadaba waa la yidhi iyadana. Marka mufasiriintu waxay u badan yihiin, saan sheegnay, imra'atulcasiis hadalkeedii inuu yahay, hadalkii Yuusufna inuu noqon karo, waa lagu fasira labadaba. Marka haddii aynu ku wadno hadalkii imra'atulcasiis, wamaa ubari'u nafsii bay leedahay, nafteyda beri yeeli mayo. Maxaa yeele naftu xumaanta way farid badan tahay, oo inay nafteedu xumaan i fartay ma u jeedaa oo Yuusuf aan wax ka damcay, macnaha way ka beri yeeli mayo. Laakiin qofkii Alla uu naxariisanayo, ma u jeedaa, naftiisu dee xumaanta oo naftiisa leeliya oo wanaagga maaragta ku leeliya, kaa isagu waa meeshiisa. Ilaa maa raxima rabbi, maadu bimacnaa man oo macnaa mawsuulka ahayd, oo waxyaabaha mararka maada luuqadda asal ahaan wixii aan caqli lahayn baa loo adeegsadaa, manna waxaa loo adeegsadaa wixii caqli leh. Marmarka qaarkood marka way dhacdaa in dabagedi u yimaado oo lafdiga maa wax caqli loo adeegsado. Qur-aankana meelo kale waa ku timi, fankixuu maa taaba lakum min anisaa. Maa taaba, maada ayaa loo jeedaa? Haween baa loo jeedaa. Guursada wixii idiin wanaagsanaad haweenka. Haweenkuna caqli bay leeyihin. Bimacnaa maadu waa man. Halkanna waa sidii oo kaleeto, maada bimacnaa man baa laga wadaa. Ilaa maa raxima, ilaa man raxima rabbi, Rabbigay qofka u naxariistay mooyaane, dadka bini aadamka ah naftooda waxay farid badan tahay xumaanta. Rabbigayna waa kafuur, dembigu dhaafaa, waa raxiim oo wuu naxariistaa. Haddii laga dhigo hadalka Yuusufna, waa isla macnuhu sidii un weeyaho, inuusan isaguna naftiisa beri yeelaynin oo uu bini aadam yaho khalad ka dhici karo markaa isagoona uu caddaynaya. Nebi Yuusufna hadalka waa la yidhi isagaa leh, imra'atulcasiisna inay leedahay waa lagu fasira, waana sida loo badan yahay. Wamaa ubari'u, beri yeeli maayo, nafsii, anigu naftayda, ina nafsa, naftu, la ammaaratun, waa mid faritaan badan, weliba facaal waa siiqatulmubaalaqa laga cabiray, bisuu'in, xumaanta, ilaa maa raxima, ay ilaa man raxima, miduu u naxariistay mooye, rabbi, Rabbigay. Ina Rabbii, Rabbigayna, ghafuurun, dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahay oo raxiimu, naxariis badan. Wa qaala, markaa wuxuu yidhi almaliku, boqorkii, i'tuunii bihi, war ninka ii keenay Yuusufa, astakhlisuhu, waan u gaaryeelayaa, linafsii, nafteedaan u gaaryeelaya. Waayo falamaa marka kallamahu, falamaa markii kallama uu hadlay boqorkii, hu Yuusuf uu la hadlay, qaala wuxuu yidhi boqorkii, innaka adigu Yuusufow, alyowma maanta, ladayna annaga agteenna, makiinun ay duu makaanatin, ay saaxibu makaanatin, mid darajo iyo boosu saaxiiba baa tahay, oo amiinu, makiinka oo amiinun markaa la aaminay. Waa yahay Yuusuf marka xabsigii waa laga soo saaray, ilaa in loo baahan yahay aqoontiisa iyo cilmigiisii ayaa caddaatay. Waxaa kaloo caddaatay inuu beri yahay oo xumaantii lagu tiray ee uu beri ka yahay, xabsigii la xiray inuu ahaa macno darre, wax dembiya oo uu galay oo lagu xiray inuusan jirin. Marka ninkii boqorka ahaa wuxuu caddeeyey inuu u baahan yahay ayaa u caddaatay. Marka wuxuu yidhi, war ii keena wiilka, astakhlisuhu linafsi, la taliyahayga gaarka ah, aniga nafteydaan u gaar yeelaya, cidda sida gaarka iila talinaysa ayaan markaa ka dhiganaya weeyaan, ee iigu yeera. Waa la keenay. Marka markii la keenay ayaa boqorkii Yuusuf la hadlay. Falamaa kallamahu, sidaasaynu ku dayna. Tafsiir kale wuu jira, lakiin kaasaynu ku dayna cidda hadalka iska lihi inay boqorka tahay, cidda lala hadlayaana Yuusufay tahay. Markii marka uu yimi buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, innaka alyawma ladayna makiinun amiin. War adigu Yuusufow, maanta laga bilaabo agteenna waxaa ka tahay makiin, ay saaxibu makaana, qofu saaxiiba agteenna derajo, isla markaana waxaa tahay amiin, agteenna la aaminayo, ee waxa weeyaan habow yaraateeye aan laga shakinayn ammaanadiisa, maadaama tii horeba aad beri ka noqotay wixii lagugu tuhmay, aamin aad ku ahayd guriga aad joogtayoo dee ninkii maarata sayidkaaga haweentiisa haba yaraatay ee damcuusan kaa gelin, aamin aad halkaa ku ahayd, annagana agteenna maanta maxaad ka tahay? Aamin. Magacaasaad agteenna ka leedahay.
Wa qaala wuxuu yidhi almaliku boqorkii, u'tuunii ii keena, bihi Yuusuf ii keena, astakhlisuhu waxaan u gaaryeelayaa, linafsii aniga nafteedaan u gaaryeelayaa. Waayahay. Falamaa kallamahu, falamaa markii kallama uu hadlay, yaa hadlay? Boqorkii, hu Yuusuf uu la hadlay. Qaala boqorkii wuxuu yidhi, innaka adigu alyowma maanta ladayna annaga agteenna makiinun, ay saaxibu makaanatin, mid makaano iyo boos u saaxiiba baa tahay, derajo makaan, amiinun baa tahay, mid marka aaminaho agteena la aaminayo. Qaala markaa Yuusuf wuxuu yidhi, ijcalnii iga yeel, calaa khasaa'ini alardi dhulka khasnadihiisa iyo kaydadkiisa midka haya, innii anigu xafiidun baanahay, mid markaa Aamina oo xifdinaya, isla markaana caliimun cilmila weeyaan. Wakadalika marka sidaasaanu makanna u gacan gelinay liyuusufa nabiyillaahi Yuusuf fil ardi dhulka dhexdiisa, yatabawa'u uu ka guri yeelanayo uu degayo, minhaa dhulkii xaysu yashaau meeshii uu doono. Nusiibu waanu haleeshiinaa biraxmatina naxariisteenna man nashaau ciddii aanu doono, walaa nudiicu mana aanu hallayno oo ma dayacno ajra almuxsiniina kuwa samaha fala ajarkooda iyo abaalkooda. Wala ajru alaakhirati aakhire ajarkeeda ayaa khayrun ka khayr u khayr badan liladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wakaanuu ahaaday yattaquuna kuwa alle ka baqay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo guurinayaa markii boqorkii uu soo dhoweeyey Yuusuf, xabsigii uu ka soo baxay, gurigii boqortooyada ayuuna markaa soo galay. Macnaa inta udhaxaysa waad garan kartaa sabirkiisii iyo alla kabaqiisii ayuuna markaa waa maxay darajada intaas leeg uu ku gaaray calayhi salaam nabiyullaahi Yuusuf. Markii boqorkii marka uu yidhi amiin ba agteena ka tahay iyo makiin, mid duu saaxibin, macnaa duu makaanin caaliya, ayuu isaguna markaa hadlay Yuusuf. Wuxuu yidhi, niyo waxaad ii dhiibtaa khasaa'inta dhulka, wixii dhulka ka soo baxa iyo kaydadkooda, macnaha wasiir maaliya oo camal waayo, wasiir maaliya iga dhig. Cilladda looga dhigayana waa raacsiiyey, innii xafiidun caliim, dhan aamin baan ka ahay, waa nuqdo. Nuqdo labaadna caliim baan ahayoo dhaqaalayahan baan ahay, qaabka dhaqaalaha iyo wax loo maamulana cilmigiisii iyo aqoontiisii ayaan leeyahay. Marka waa nuqdaad muhima oo laga qaadanaya aayadda, qofka aad shaqaalaysiinayso oo shaqaale aad ka dhiganayso sifaadkan inuu leeyahay xifdi, oo wixii loo dhiibay ee uu ka shaqaynayey qof aan khayaamayn. Qofkaa shaqada aad u dhiibaysaa nooc kasta ha noqoto. Xifdiga waxaa soo gelaya aqoontii, xataa qofka waxaanad u dhiibayso inuu aqoon u leeyahay xifdigay ku jirtaa. Hadduu aqoon leeyahay inuu daacad yahayo sidii loo rabay uu uga shaqaynayo xifdigay ku jirtaa. Ma ujeedaa? Cilmiga maxaa xifdiga waxaa ku jira waa qofku ammaanadii, cilmiga wagaar waxaan loo dhiibaya qofku inuu cilmiga gaar buu sheegan yahay, inuu cilmi u leeyahay oo waxaan qofku aqoon uu leeyahay uu kaga shaqaynayo. Maxaa yeeley qofku haddii uu jaahil yahay oo wuxuusan aqoon loo gacan geliyo waa halaynaya, wuu halaynaya. Marka xifdiguna waa ammaanadii iyo wixii qofku inuusan markaa khiyaamayn, hadday tahay waqtigii uu ka shaqaynayay, haddii ay tahay qaabkii u shaqaynayay, wixii o dhan markaa inuu qofku ilaalinayo. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam dalaba alimaara, wuxuu dalbay madaxnimo. Ma bannaan tahay inuu qofku marka weydiiso yidhahdo waxaa iga dhig shaqo isii, madaxdaa iga dhig? Shareecadu way diiday in qofku uu dalbo imaarada iyo madaxnimada. Marka ma bannaan tahay sharcigeenna mararka qaarkood waxbaa laga soo reebay, likulli qaacida lahu mustathnayaat. Macnaha qaacido kasta asalku waa qofku inuusan imaaro iyo madaxnimo iyo shaqo in loo dhiibo qofku inuusan qof dadka weydiisan. Laakiin ma bannaan tahay iyadoo la dul saagayo aayadda nabillahi Yuusuf calayhi salaam? Culimmadu waxay leeyihiin shareecadeenna marar bay bannaan tahay sidan oo kale nabillahi Yuusuf calayhi salaam, oo waa marka qofku uu og yahay shaqadan isaga cid uga habboon inaysan jirinin, hadduu isagu qaban waayana Masaalix weyn ayaa muslimiinta ka dayacmaysa, waa bannaan tahay. Waxay kaloo bannaan tahay bay leeyihiin qofku markii shaygan aqoon uu leeyahay uuna og yahay inuu ka bixi karo, isla markaana dadka iyo bulshadu eeyan ogeyn inuu qofka kani waxaan yaqaan, inuu markaas aqoontiisii haddee uu muujiyo si dadkii uga faa'iideeyo, iyana markaa waa bannaan tahay. Laakiin aslan qofku isagoo baahi kale ayan jirin oo ka maarmi karo inuu imaara iyo madaxnimo uu dalbo, arrinkaasi markaa isagu ma bannaana. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf: ijcalni iga yeel calaa khasaa'ini alardi, dhulka khasnadihiisa iyo wixii ka soo baxa, macnaha waxa weeye wasiir maaliya camal waayo, kaa iga yeel. Innii anigu xafiidun baanay mid markaa xifdinayo aamina, caliimun markaa cilmi badane. Alle wuxuu yidhi: wakadalika makanna. Marka waayahay, sidaas ayaan ugu gacan gelinay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Sidaas wakadalika waxaa la ishaarayaa ay kamaa amanna Yuusuf, macnaha waxa weeyaan almar'a, haweentii saanu uga nabadgelin Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dhagartii iyo wixii ay u maleegaysay saan uga nabadgelinay, sidaasoo kale ayaanu makannaa liyuusufa fi lard. Waxaa Yuusuf loo gacan geliyey dhulkii Masar iyo hareeraheeda wixii ahaa, madax buu noqday, yatabawa'u minha xaytu yashaa, meesha rabuu ka degayaaba. Alle wixii markaa waxaanu haleeshiinaa oo ku taabannaa oo asiibsiinaa naxariistana ciddii aanu doonno. Hadda dadka muxsiniintaana ajarkooda iyo abaalkooda lama hadleeyo. Marka maxaa lainoo caddaynaya Nabilahi Yuusuf innahu muxsin min almuxsiniin, inuu ahaa markaa ruux muxsina saa Ilahay u xifdiyey. Ajarka aakhiro ayaana u weyn dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Oo haddana maxaa lainoo sheegay Yuusuf inuu ahaa taqi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ka baqay. Marka adduunkii wixii uu baahnaa waa la siiyey oo boqortooyo iyo diin iyo dhaqaale, laakiin maxaa leeyahay waxaas waa adduunka dhaldhalaal, adduun qiimo ma lehe. Maxaa uga khayr badan? Ajarka aakhiro u jira, maadaama uu ahaa taqi Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf: ijcalnii iga yeli calaa khasaa'in alardi, dhulka macnaha khasnadihiisa iyo wixii ka soo baxa, inii anigu xafiidun baan ahay markaa mid ilaalinaya oo caliiman markaa cilmi badane. Wakadalika sidaas aanu uga badbaadinay Nabilahi Yuusuf haweentii dhagartay ayaanu makanna waxaan u gacan gelinay liyuusufa fil ardi, dhulka dhexdiisa, yatabawa uu degayo minhaa dhulkii xaytu yashaau meeshuu doono. Nusiibu waxaanu haleeshiinaa oo ku taabannaa oo asabsiinaa biraxmatina naxariisteennana man nashaau ciddaanu doonno, walaa nudiicu ma dayacno ajra almuxsiniin, dadka samaha fala ajarkooda. Walaa ajru alaakhirati, aakhiro ajarkeeda ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwii aamanuu alle ka baqay oo waa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa alle ka baqay. Wa jaa'a waxaa yimi ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihii, fadakhaluu way u soo galeen calayhi calaa Yuusuf ayay u soo galeen, facarafahum wuu aqoonsaday isagu, walxaal hum iyaguna lahu Yuusuf munkiruuna aysan aqoonsanoo ayan garanayn. Walamaa jahasahum, markii uu ambabixiyey oo uu diyaariyey, bijahaasihim diyaarintoodii ama ambabaxoodii, qaala wuxuu ku yidhi: u'tuunii ii keena biakhin walaal lakum idinka idiin sugnaaday min abiikum xagga aabbihin idinka sugnaaday, alaa taruuna ma weydinan arkayn annii anigu awfulkayla beeggii inaan idin dhammaystiray, waana aniguna khayru lmunsiliin kuwa wax soora kuwa ugu khayrka badan markaa inaan ahay ma weydinan u jeedin. Fain lam ta'tuunii haddaydnan ii keenin bihi wiilka, falaa kayla lakum beeg idinma sugnaanin cindii aniga agtayda, walaa taqrabuun ina soo dhowaan maysaan. Waayahay, waxaa dhacday abaartii marka uu boqorku ku riyooday toddobadii sano oo abaarta ahaa, cafwan toddobadii sano oo barwaaqada waa laga soo gudbay, toddobadii sano oo abaartaa baa la galay. Marka khidadii Yuusuf uu sameeyeyna waa la sameeyeyo, dee bakaar baa la geliyey dhammaan wixii beeraha ka baxay toddobadii sano barwaaqada ahaa, wixii yaraa ee la cunay mooyaane. Marka caalamkii Shaam meesha la joogaa waa Masar, hadday Shaam tahay, hadday Xijaas tahay, dhulkaas oo dhan oo aad uga fogfog masiiratu shahrin meelaha qaarkood loo soconayo, waxaa ka dhacday majaaca, baahi.
Waxaa la isla sheegay marka meel kale cunto jirta inaysan jirinin ilaa Masar oo Yuusuf uu jooga mooyaane. Marka walaalihiis u imanayaa Shaam bay ka imanayaan, Shaam ayay ka soo safreen. Alle marka wuxuu leeyahay walaalihiisaa u yimi iyagoo Shaam ka soo safrayoo safardoona, raashin iyo cunto raadinaya. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam si fiican buu u maamulay raashinkii. Qof kasta oo imanaya intuu doono iskama raran karo, rati wixii uu qaadi karaa loo ogolyahay qofka. Hal rati wixii uu qaadi karo ayaa loo ogolyahay, ile maadaama baahi badan iyo majaaca ay ka jirto dhulkii oo dhan, haddii waxaa suurtagal inay hal qol iska rarto wax oo dhan tay xoogaa dhaqaale helaan. Marka qofka hal rati baa loo ogol yahay inuu wixii uu qaadi karo inuu ku qaato. Waayahay, sidaa hadduu u maamulay marka way yimaadeen walaalihii iyagoo safara, way u soo galeen, wuu aqoonsaday marka isagu wuu gartay, iyaguna ma garan inuu Yuusuf yahay, ma garanayaan. Kadib wuxuu sameeyey, waa diyaariyey alaabtoodii, wuu ambabixiyey. Walamaa jahasahum bijahaasihim weye, markii uu ambabixiyey ambabaxoodii iyo alaabtoodii u diyaargareeyey ayuu u yeeray oo wuxuu ku yidhi, ma ismaqlaynaa wiilka yaree walaalkiina ee xagga aabbaha idinka walaala, xagga hooyadase idinaan walaalka ahayn, wiilkaasaad ii keenaysaan. Waydinaan u jeedin inaan maaragtaayey idiin beeggi idin dhammaystiray, isla markaana khayrulmunsiliin cid lagu soo dego cidda ugu khayrka badanaan ahay. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin wuu sooray si fiican, meel fiican buu dejiyey, dadkii kaleeto ee meelaha ka imanayay kalama mid dhigin, maaragtaayey martisfoor soo fiicanna wuu siiyey. Marka wuxuu leeyahay war inaan nin cid lagu soo degan ugu fiicnahay waydinaan u jeedin, beeggiina marka idin dhammaystiray. Waayahay, weliba wuxuu ku yidhi markaa goodina waa ugu daray, haddaydinaan ii keenin wiilkaa wax beega oo dambe iigu soo laaban maysaan, agtaydana u soo dhowaan maysaan, waa idin fiijinaya. Waxayna og yihiin meel kale oo safar loo aadayo oo raashin laga qaadanaya Yuusuf agtiisa ma inayin jirin caalamku markaa intay gaari kareen oo ay ku noolaayeen. Marka inay ku khasbanaadaan buu tusinayaa inay wiilka keenaan. Beegna heli maysaan dambe, agtaydana laidiin soo dhoweyn mayo, waa laidin fiijinaya haddaydna wiilka keenin. Intaasoo goodi ahna waa ugu daray. Wa jaa'a waxaa yimi ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihiis baa yimi, fadakhaluu way u soo galeen calayhi calaa Yuusuf ayay u soo galeen. Fa carafa marka wuu aqoonsaday oo wuu gartay, walxaal hum iyaguna lahu Yuusuf munkiruuna aysan garanaynin. Walamaa jahasahum marka markuu diyaariyey bijahaasihim diyaarintoodii, markuu ambabixiyey ambabixintoodii, qaala wuxuu yidhi u'tuunii ii keena biakhin walaal oo lakum idiin sugnaaday min abiikum xagga aabbihin, alaa taruuna war ma weydinaan arkayn annii anigu awfulkayla beeggii inaan dhammaystiray, waana aniguna khayrulmunsiliin cid lagu soo dego wax marti soorta kan ugu fiican marka inaan ahay. Qaala marka fain lam ta'tuunii haddaydanan ii keenin bihi wiilka walaalkiina falaa kayla lakum beeg idinma sugnaanin, waa yahay lakum idinka idinma sugnaanin cindii aniga agtayda, walaa taqrabuun iina soo dhowaan maysaan. Qaaluu marka waxay yidhahdeen sanuraawidu waanu dalbaynaa canhu wiilka xaggiisa abaahu aabihiisaanu ka dalbaynaa, weyna annaguna la faaciluuna fariintaada waanu samaynaynaa. Waayahay, wa qaala wuxuu ku yidhi lifityaanihi wiilashiisii shaqaalaha ahaa ijcaluu yeela bidaacatahum badeecadoodii ay wax ku iibsanayeen fii raxaalihim rarkooda u dhex dhiga, lacallahum waxaa suurtagala yacrifuunaha inay gartaan idan qalabuu markay laabtaan ilaa ahlihim ciddoodii, lacallahum markaa ay mudan yihiin yarjicuuna inay mar kale soo laabtaan. Waayahay, jawaabtii Yuusuf walaalayaashii waxay ku jawaabeen haddii la weydiiyo wiilkii keena, waxay yidhaahdeen arrinkaa waanu dalbaynaa, aabbuuna leeyahay aabbihiisaanu ka dalbaynaa, fariinta aadna fartayna ee waanu samayn doonaa, wainaa la faaciluun. Markaas Yuusuf calayhi salaam raggiisii shaqaalaha ahaa ee dadka alaabta u beegayey ee u xirxirayey ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi nimankan ma aragtaan alaabtoodii ay badeecadii ay xag kala yimaadeen waddankoodii oo ay ku iibsanayeen rarka iyo alaabta ay ka qaadanayeen Yuusuf maaragta agtiisa, Alaabtooda u dhexgeliya. Markaad alaabta xidhaysaan oo u beegtaan, u dhexgeliya alaabtooda. Waxaa suurtagala markaa inay gartaan weeyaan. Wuxuun maaragtaaye in dee meeshaan maskaxdooda wax ku soo dhacdo. Waxaa kaloo suurtagala inay soo laabtaan oo yidhaha war meesha laydinka dhaqaaleeyey, sida fiican laydinka sooray, alaabtiinnii maaragtaayey iyo badeecadii aan laydinka qaadan, wallahi meel fiican bay ahayde, si maaragtay mar kaleetana safarta ku laabta oo ka soo rarta. Sidaas maaragtay yeela ayuu markaa ku yidhi wiilashii, ku yidhi nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waaya. Qaaluu waxay yidhahdeen sanuraawidu waana weydiinaynaa oo ka dalbaynaa canhu wiilka abaahu aabihii, waina anaguna la faaciluna waa samaynayna. Wa qaala markaa wuxuu ku yidhi Yuusuf lifityaanihi wiilashiisii ijcaluu yeela bidaacatahum alaabtoodii badeecadoodii ay wax ku iibsanayeen fii rixaalihim rarkooda u yeela, lacallahum markaa waxay mudan yihiin yacrifuuna inay gartaan. Inay gartaan maxay loo jeedaa? Inay gartaan naxnu laa nabiicu bihim shayan, inaan waxba ka iibinba, oo waxaan loo siiyey maxay majaanan. Mufasiriinta qaybta saasay leeyihiin. Lacallahum yacrifuuna inaan waxba laga iibin ee xoolaha ay ku heleen maxay bilaash inay ku heleen. Idan qalabo markay u laabtaan ilaa ahlihim reerkoodii, lacallahum markaa waxay mudan yihiin markay ogaadaan in bilaash wax loo siiyey yarjicuun inay soo laabtaan. Falamaa rajacuu marka markay u laabteen ilaa abiihim aabbahood, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaana aabbow, munica waa naloo diiday mina annaga alkayla beegii, ee fa arsil dir macana la jirkeenna akhaanaa walaalkeen nagtal aanu soo miisaam macnaha soo miisanne, ma nagtal aanu wax soo beeganne, weyna annaguna lahu walaalkeen la xaafiduuna kuwa xifdinayaanu nahay. Marka markii ay laabteen oo Yacquub iyo Shaam ay ku laabteen, aabbahood bay waxay yidhaahdeen aabba waxaan kuu sheegaynaa ina loo diiday beegii, sababtana loogu beegana waa wiilkii walaalkiina ha keena, marka wiilka nagu dar, fa arsil macana akhaana. Waayahay, laba arrimoodna markaa waa u sheegeen. Kow, waanu soo beeganaynaa oo ilee waataan sheegnay halkii qof maxaa loo ogol yahay? Hal rati. Marka rati dheeraada oo raashina ayaan soo helaynaa. Marka waanu soo beeganaynaa, beeg dheeraadanu soo helaynaa kow, tan kalena waanu xifdinaynaa wiilkaoo waanu ilaalinaynaa. Waayahay, laakiin maxaa horreeyey? Inay hore saasoo kale yidhahdeenoo ay samayn waayeenoo Yuusuf marka ay yidhahdeen bahal baa cunay, intay ceel ku rideen. Marka nabiyullaahi Yacquub waa arki doonaa wuxuu ugu jawaabo. Falamaa rajacuu markay laabteen ilaa abiihim aabbahooda Yacquuba, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaana aabbow, munica waa naloo diiday mina annaga alkaylu beegii baa naloo diiday, fa arsil marka dir macana la jirkeenna akhaana walaalkeen nagtal aanu soo miisanne oo soo beeganne raashin, weyna annaguna lahu wiilka la xaafiduuna kuwa xifdinaya ayaanu nahaye. Qaala markaa Yacquub wuxuu yidhi hal aamantukum maidinku aaminaya calayhi wiilka Binyaamiin weeye ilaa kamaa aamantukum saan hore saan idinku aaminay calaa akhiihi walaalkii min qablu horay, faallaahu ilaahay baa khayru xaafidan mid wax xifdiya ugu khayr badan, wahuwa ilaahina arxamu araaximiin midka naxariista kan ugu naxariisan weeyaan. Yacquub marka wuu u jawaabay wiilashii, war yaare ma waxaan idinku aaminayaa? Waa yahay sidii hadda ka hor aan idinku aaminay walaalkii masile baan idinku aaminayaa. Wiilkiina marka aad halayseen intaad ballan iga qaadeen weliba inaad xifdinaysaan, wiilkiina markaa ballantaad ka soo bixi weydeen, laakiin ogaada faallaahu khayrun xaafidan, cid wax xifdida Allah subxaanahu wa tacaala baa ugu khayr badan, isagaan ka rajaynaya marka inuu ii xifdiyo wiilka, isagaana cid naxariisata ugu naxariis badanoo inuu maaragtay aniga iyo idinkaba idin naxariisto isagaan rajaynaya. Qaala Yacquub wuxuu yidhi hal aamantukum ma idinku aaminaya calayhi wiilka Benyaamiina ilaa kamaa aamantukum saan idinku aaminay calaa akhiihi walaalkii min qablu horay oo marka aad lumiseen, ma sidii oo kaleeta. Faallaahu allah khayrun u khayr badan xaafidan xagga ilaalinta, wahuwa ilaahina arxamu araaximiin inta naxariisata waa kan ugu naxariis badan. Walamaa fataxuu markay fureen mataacahum alaabtoodii, wajaduu waxay heleen bidaacatahum badeecadoodii iyo alaabtii bay heleen oo rudad ilayhim loo soo celiyey. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen yaa abaana aabow, maa nabqi maxaanu dalbaynaa haadihi tani bidaacatunaa Waa badeecaddii aan wax ku soo iibsan lahaynoo ruddad la soo celiyey, ruddad la soo celiyey ilayna annaga xaggeenna. Marka wanamiiru waxaanu u safraynaa ahlana reerkeenna, wanaxfadu waanu ilaalinaynaa oo xifdinaynaa akhaanaa walaalkeen, wanasdaadu waanu soo siyaasanaynaa kayla baciirin, hal ratirar ayaanu markaa soo keylkii iyo beeggii soo siyaasanaynaa. Daalika arrinkaasuna kaylun waa beegitaan yasiirun fudud weeye inaanu soo hello halka macnaa rar, hal ratirar oo dheeraada kayl fudud weeye. Aabe marka wiilka nagu dar wey. Waayahay, alaabtii marka markay tageen oo la furay waxay ka dhexeleen badeecaddii ay wax ku iibsan lahaayeen oo loo dhexgeliyey oo loo soo celiyey. Marka aabbay la hadleen iyagoo faraxsan, yaa abaana maa aabba marka waa maxay, maxaanu dalbaynaa? Tan waa badeecaddeena iyo wixii aanu wax ku iibsan lahay, ama hadday lacag ahayd ama hadday alaab kale ahayd, waxay ahaydba alaabteenna loo soo celiyey weeyaan. Marka haddaad wiilka nagu darto waa safraynaa mar kaleeto, ehelkeennaan u safraynaa, raashin baan u keenaynaa, wiilka waa xifdinaynaa, ogow rati rarna waa soo siyaasanaynaa, hal rati rar, ila wiilku macnaha wuxuu yeelanayaa rati kale, marka hal rati oo dheeraadana waanu soo siyaasanaynaa. Arrinkaasna waa kayl iyo beegitaan fudud inaanu soo hellee wiilka nagu daraabe. Hadalkooda waa sidaa. Walamaa fataxuu markay fureen mataacahum alaabtoodii, wajaduu waxay heleen bidaacatahum badeecadoodii oo ruddat ilayhim loo soo celiyey. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen, yaa abaana aabo, maa nabqi maa maxay baanu nabqi dalbaynaa, haadihi tani bidaacatunaa waa badeecaddii aanu wax ku iibsanaynayo ruddat la soo celiyey ilayna annagana loo soo celiyey. Wanamiiru marka waanu u safraynaa ahlanaa reerkeenaan u safraynaa, waayahay oo macnaha dee waxaa weeye safar ah raashindoona weeye. Wanaxfada waanu xifdinaynaa akhaanaa walaalkeen, wanasdaadu waanu soo kororsanayna waan soo siyaadsanaynaa kayla baciirin, hal macnaha rati beegiis ayaanu soo siyaasanaynaa. Daalika arrinkaasuna kaylun waa beeg yasiirun fudud weeyaan. Qaala markaa wuxuu yidhi nabilahi Yacquub, lan ursilahu diri mayo macakum macnaa la jirkiinna xataa tu'tuunii ilaa aad iila timaadaan mawhiqan ballan oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay weeyaan. Waayahay, lata'tunanii bihi min Allaahi. Qaaluu waxay yidhahdeen lan ursilahu diri ma buu yidhi Yacquub. Qaala wuxuu yidhi lan ursilahu diri mayo macakum la jirkiinna xataa tu'tuuna ilaa aad isiisaan mawhiqan ballan oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay, lata'tuunanii inaad iila imanaysaan bihi wiilka, ilaa an yuxaata in laydin koobo mooyaane bikum dhammaantiin, oo isaga si gaara wax ugu dhaceen intaynay kalena waa bed qabnaa yeeli mayo. Waayahay, falamaa atuhu markay ula yimaadeen oo ay siiyeen mawhiqahum ballantoodii, qaala wuxuu yidhi allaahu alle ayaa calaa maa naquulu wakiilun, wakiil wuxuu ka yahay iyo mid loo tala saarsado calaa maa naquulu waxa aynu leenahay. Waayahay, wiilkii haddii ay dalbeen Yuusuf walaalihii, odagiina ay hadal ku dhaheen wiilka waa xifdinaynaa, keel iyo rati dheerada waa soo qaadanaynaa, ma ujeedaa? Odaygii marka ballan buu la galay, wuxuu yidhi idinku dari maayo ilaa aad isiisaan oo ila timaadaan ballan Ilaahay, ballan Ilahay inaad ila gashaan inaad wiilka ay keenaysaan oo la soo laabanaysaan. Allaahuma muxuu ka soo reebay? Ilaa an yuxaada bikum, in idinkoo dhan wax idinku wada dhacaan, taas aniga ka hadli maayo. Laakiin sidii Yuusuf isagii baa halaagsamoo bahal cunay, intayadii kalena xariiqinama gaarin, idinka yeeli maayo. Waxaan idinku darayaa wiilkaas inaad ballan ii qaadaysaan isagoo saliimoo nabad qaban inaad soo celinaysaan. Allaahuma haddii musiibo idinku wada dhacdo kulligiin, taa meesha kuma jirto. Sidii marka ayay ballan kula qaleen. Waayo waxay la yimaadeen ballantoodii. Markaasuu wuxuu ugu daray wacdigan waayahay iyo inay xasuusinayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi allahu calaa maa naquul wakiil. Qaala wuxuu yidhi allaahu alle ayaa calaa maa naquul wakiil. Qaala allahu macnahay kaa noqono allahda faacil ha u qaadan ee qaala faacilkeeda wahuwa Yacquub baa loo celinaya. Qaala marka wuxuu yidhi huwa oo Yacquubihi allaahu alle ayaa calaa maa naquulu wakiil, allah ka wakiila waxa aynu u tala saarsanaynaa hadalkan aynu is odhanaynoho aynu isdhaafsanayno. Qaala wuxuu yidhi Yacquub lan ursila diri mayo hu oo wiilkaa macakum la jirkiinna diri maayo oo idinku dari maayo xataa tu'tuunii ilaad ila timaadaan oo isiisaan Mawhiqan ballan, ballankaasoo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday, lata'tunnanii bihi inaad wiilka ii keenaysaan, ilaa an yuxaata in laydin koobo mooyaane, bikum idinka laydin koobaho wax idinku wada dhacaan. Falamaa atowhu markay ay ula yimaadona ay siiyeen mawhiqahum ballantoodii, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub, Allaahu alle ayaa calaa maa naquulu wakiilun, wakiilun wakiil wuxuu alle ka yahay iyo mid loo tala saarsado calaa maa naquulu waxaynu leenahay. Wa qaala wuxuu yidhi Yacquub, yaa bunaya wiilashaydiiyow, laa tadkhuluu ha ka gelinina magaalada min baabin waaxidin hal albaab oo keliya, wadkhuluu ka gala min abwaabin mutafariqa albaabo kala tagsan ka gala. Wamaa uqnii ma deeqayo waayo cankum xaggiinna min Allaahi alle xaggiisa hee min shayin waxba, in ilxukmu xukun ma uusan ahaanin ilaa lilaahi alle mooyaane, calayhi ay cala Allaahi alle korkiisa ayaana tawakaltu tala saarsanaya, wa calayhi cala Allaahi alle korkiisa ayaana, wa calayhi alle korkiisana dheh, falyatawakal ha tala saarsadeen almutawakiluuna kuwa wax tala saarsanaya. Yacquub wuxuu la sii dardaarmay marka wiilashiisii, wuxuu ku yidhi wiilasheediiyow yaa bunaya, waa maxay tasqiir taraxum waaye, tasqiir taraxum maadaama ay wiilashiisi yihiin ayuu u tasqiiriyey. War wiilasheeda yaryarow magaalada ha ka gelina, hal baab keliya ha ka gelina. Macnaha dee baryo hore magaalooyinka suur ama derbi ayaa lagu soo wareejin jiray, marka albaabana waa loo samayn jiray, jihada mid looga baxo xagga mid looga baxo ayaa loo samayn jiray, halkaa uun waardiya joogaho inta kale derbi baa kusoo wareegsanba. Marka magaalada markaad gelaysaan ee derbiga ku wareegsan hal albaab ha ka wada gelinina, ee albaabo dhowr isu qaybiya, albaabada isu qaybiyo qayba meel ha ka gasho. Warkaasuu macnaa fariintaa ayuu faray, wuxuuna ku daray wamaa ugnii cankum min Allaahi min shay. Marka mufasiriintu waxay ka hadlaan maxay tahay sababta uu u amraayo inay ka galaan albaabo kala bedelan. Qowlka ugu badan culimadu leeyihiin wuxuu ka baqay il khaafa calayhim caynu naas, dadka ishooda uga baqay maadaama wiilal walaalaa oo 11 oo wada socda oo weliba dee waa niman asluubaysanoo dee nebi baa dhalay, sida dadka caadiga dadka asluubaysano ka qiimo badan oo ka fiican macnaha ayay markaa yihiin. Marka 11 wiil oo walaalaa oo wada socda inay ili ku dhacdo ayuu markaas uga baqay bay yidhahdeen. Weliba markaa muxuu ku daray qadarta inuu rumaysan yahayo, wamaa uqni cankum min Allahi min shay, xag alle anigu waxaan idinka tari karo ma jirto, laakiin sidaas ayaan idin leeyahay, hal albaab ka gelinina, albaabo kale bedela markaa ka gala weeyaan. Xukunka Allah iska leh oo wixii Ilaahay idiin qoray haddaad xataa ka gashaan albaabo kale bedelan idin seegi maayeen. In ilxukmu ilaa lilah, xukunka alle subxaana wa tacaala uun keligiisa iskale weeyaan. Laakiin maxaa la iska rabaa? Alle tala saarsada ahay, alle ayaan tala saar, calayhi tawakaltu, isagaa isu jeeda. Marka anigu allahaas ayaan tala saarsaday, ciddii cid tala saarsanaysaana Ilaaha ha tala saarsadeen. Oo waa maxay wiilashaydiiyow dee Ilaahay tala saarsada weeye, sida Ilaahay anigu aan talada ugu dhiibtay, innii tawakaltu cala Allah, anigu Ilaahay baan talada u dhiibto tala saarsaday, idinkuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawakul la imaada. Tawakulku waa maxay? Qofku waa inuu akhdu bilasbaab, wixii asbaab ahaa ee lagaa reeba waad la imanaysaa. Marka wixii awooddaada ka baxsan ayaad Ilaahay u tala saarsanaysaa, laakiin adigoo sababtii awooda inaad ka tagto le tawakul baan la imanayaa, sharcigu taa ma ogola. Sababtii la imow biqaayata juhdika, wixii awooddaada markaa ka baxsan ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saarsanaysaa wey. Qaala wuxuu yidhi yaa bunaya wiilashaydiiyow, laa tadkhuluu ha ka gelinina magaalada min baabin waaxidin hal albaab oo keliya, wadkhuluu gala min abwaabin albaabo oo mutafariqatin kala tagsan. Wamaa uqni deeqi maayo cankum xaggiina min Allaahi alle xaggiisa kama deeqi karo oo macnaha kama difaaci karo min shayin waxna, waxa Ilaahay idinla maagay anigu idinkama difaaci karo. In ilxukmu xukunkuna ma uusan ahaanin, inta waa naafiyo, in ilxukmu xukunkuna ma uusan ahaaninba ilaa lilaahi alle mooye cid kalooma ahaanin. Calayhi korkiisa ayaana anigu tawakaltu tala saarsanaya, wa calayhi cala Allaahi alle korkiisana falyatawakal ha tala saarsadeen almutawakiluuna kuwa tala saarsanaya weeyaan. Walamaa dakhaluu markay galeen ka galeen magaaladii min xaysu amarahum meesha uu faray oo amray abuuhum aabbahood Maa kaana, mana uusan ahaanin, ay maa kaana dukhuul, macnaa kaana isimkeeda dukhuulka u celi. Maa kaana muusan ahaanin addukhuulu gelitaanka ay ka galeen meeshii aabbahood amray, yuqni mid ka deeqaaya canhum iyaga waaye min Allaahi alle xaggiisa min shayin waxba, oo macnaha deeqitaanka ee gelitaankaasi waxba kama difaacayo, ilaa xaajatan unbuu ahaaday markaa weeye xaaje iyo arrin fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ku sugnaatayo qadaaha uu gutay waayahay. Wa inahu Yacquubna laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba buu ahay, limaa shay ugu saaxiiba callamnaahu aanu baray, walaakina akthara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay markii welashii ay galeen magaaladiina ay ka galeen meeshii Ilaahay aabbahood amray, macnaa maxay isu qaybiyeen weeye? Albaabadii magaalada laga geli jiray ayay isu qaybiyeen. Alle wuxuu leeyahay marka gelitaanka ay ka galeen meelaha kala bedelan, maa yughni canhum min Allahi min shay, Ilaahay wixii uu qadaray waxba ka tari maayo. Ama hal meel ha ka wada galeen ama meelo kala bedelan ha ka galeena, wixii Ilaahay u qadaray gelitaanka ay ka galeen meelihii aabbahood faray wuxuu ka tarayo oo ka deeqayay qadarta Ilaahay haba u yaraatay markaa ma jiro. Laakiinse muxuu ahaa arrin ku sugnaa nafta Yacquub, arrinkiina uu gutayo sidii marka isaga wixii naftiisa ku soo dhacay uu isdhaafsiiyey marka carruurtii uu ku yidhi ayuunbuu ahaaday weeye. Waayahay Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Yacquub wainahu laduu cilmin lima callamnaahu, wuxuu u saaxiib ahaa mid buu ahaa cilmi u saaxiiba wixii aanu baray, oo waa maxay? Aliimaanu bilqadar, inuusan maaragtay inuu rumaysnaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qadaro inaysan cidna baajin karin. Muxuu kaloo rumaysnaa? Alakhdu bilasbaab. Adoo qadartii rumaysan haddana maxaa lagaa rabaa? Inaad la timaado sababtii. Oo wuu waa kaa rumaysnaa oo yidhi ma u jeedaa wamaa uqni cankum min Allahi min shay. Kaasi waa maxay? Waa inuu qadartii rumaysnaa, laakiin haddana muxuu faray? Alakhdu bilasbaaboo inay sababtii la yimaadaanoo albaabe kala bedelan magaalada ka galaan. Marka nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam alle wuxuu leeyahay wainahu laduu cilmin lima callamnaahu, wuxuu ahaa mid cilmi u saaxiiba wixii aanu barayo aliimaanu bilqadar iyo walakhdu bilasbaab, in laga qofka laga rabo inuu qadartii uu rumaysan yahay sababtiina uu la yimaado. Sababtii marka adigu wixii awooddaada ka baxsan ayaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad markaa u tala dhiibato wey. Macnaa Soomaalidu arrinkaa waxay ka rumaysan tahay qadarta waa ku fiicannahay. Sababtii la imow intii kale u tala saarso. Wayaga yidhaahda Ilaahay saddex arrimood waa karaa mase yeelo: camal falan maayo Ilaahu hay cadaabin, guursan maayo Ilaahu hay gablamin, xoogsan maayo Ilaahu xoolaysi. Saddex alle waa karaa, laakiin waxa weeye ma yeelo. Marka waa maxay ku salaysan tahay hadalkaasi iyo xikmaddaasi? Sababtii qofku inuu qaato oo uu la yimaado, ma u jeedaa, wixii ka baxsanna marka Ilahay u tala saarsado. Saddexda arrimood alla waa karaa laakiin ma yeelo. Marka waa xikmad Soomaaliya oo diinna ku salaysan wey. Alle wuxuu leeyahay dadka badankoodu laakiin arrinka isaga ma oga weeyaan. Walamaa dakhaluu markay ka galeen magaaladii min xaysu meeloo amarahum uu amray abuuhum aabbahood, maa kaana muusan ahaanin, kaana isimkeeda waxa dukhuulka u celi, maa kaana muusan ahaanin dukhuulka ay ka gelaayaan magaalada meesha aabbahood amray yuqni markaa mid ka deeqaaya canhum xaggooda min Allaahi alle xaggiisa min shayin waxba, ilaa xaajatan unbuu ahaaday dan oo fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ku soo dhacdayo qadaaha uu gutay oo carruurtiisa uu ku yidhi. Wainahu Yacquub laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba buu ahaa cilmigoo lima callamnaahu wixii aanu barray ahaa, walaakina akthara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Walamaa dakhaluu markay u galeen calaa Yuusufa, Yuusuf markay u galeen, aawaa wuxuu soo dhoweeyey oo u soo dumay ilayhi xaggiisa, wuxuu u soo dhoweeyey u soo dumay akhaahu walaalkii. Qaala wuxuuna ku yidhi innii anigu ana anigu akhuuka walaalkaa baanahay, falaa tabtais marka waamay ha ka murugoonin oo yay dhib kugu noqonin weeyaan bimaa wixii kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wiilashan walaalaheen waxay sameeyo aniga igu sameeyeen oo inay ceel igu rideen ahaa ha ka murugoon, saasuu ku yidhi. Waayay macnaha Nabillahi Yuusuf calayhi salaam walaalkii Banyaamiin ayuu si gaara ula faqay oo maaragtay isagoo raggii kaleeto dee markaa aan maqashiinaynin arrinkaasuna ku siraystay. Anigu walaalkaa baan ahay, Yuusuf baan ahay, walaalaheen waxay ay sameeyeenna ha ka murugoona dhib ha u arag.
Waa laga soo gudbay macnaha way waxaa laga yimi maanta meeshaan la joogaaye, waxa weeye wax muruga ah yay kugu reebin wey. Walamaa markii dakhaluu ay u galeen calaa Yuusufa, Yuusuf weeyaan, aawaa wuxuu soo dhoweeyey oo xaggiisa ilayhi xaggiisa wuxuu usoo dhoweeyey, usoo dumay akhaahu walaalkii, oo qaala wuxuu ku yidhi: innii anigu ana anigu akhuuka walaalkaa baanahay, ee falaa tabta'is ha ka murugoon bimaa wixii kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Falamaa jahazahum bijahaazihim, falamaa markii jahazahum uu ambabixiyo diyaariyey, bijahaasihim ambabaxoodii iyo diyaargarowgeedii, jacala wuxuu yeelay siqaaya asiqaayata galaaskii ama koobkii boqorka fii raxli akhiihi walaalkii rarkiisii ayuu dhex geliyey. Uma adana wuu ogeysiiyey mu'adinun mid ogeysiinayaa ayatuha alciiru war hoy safartooy, inakum idinku la saariquuna waxbaad xaddeen. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen walxaal aqbaluu calayhim ay soo qaabileen kuwii dhawaaqayey, maadaa maxaybaad tafqiduuna baarbaadhaysaan oo doonaysaan? Qaaluu markaa waxay yidhahdeen kuwii Yuusuf xaggiisa ka socday, nafqidu waxaanu baarbaaraynaa suwaaca almaliki saacii iyo beeggii boqorka, waliman jaa'a qofkii la yimaada bihi saacana ama siqaayada ximlu baciirin ratirarkiisuu leeyahay, waana aniguna bihi arrinkaa isagaa zaciimunka uga wakiilka oo u ballanqaadaya aniga weeye. Waaye mar labaadkii safartii ay laabanayaan ayuu Nabiyullaahi Yuusuf diyaargareeyey walaalihiis. Wuxuu sameeyey marka siqaaya iyo suwaac labadaba waa laga cabiray. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin suwaaca loo jeedaa oo siyaaq macnaha siyaaqatul siyaaqada siqaayada oran jeedaa iyo suwaacu waa isku midoo kaa unbaa labada magac la odhan jirayoo waa kii wax lagu beegi jiray, macnaha cuntada marka dadka loo beegayo kaasaa loo jeeda. Waayahay, kii markaaba wuxuu dhex dhigay walaalkii Binyaamiin rarkiisii dhexdiisii ayuu gelgeliyey. Kadibna wuxuu amray ciidamadiisii u shaqaynayey inay dadka u dhawaaqaan, u qayliyaan, war safaray, waa khaasatan waa safartii u socotay Shaam oo ay ku dhex jiraan Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis, inuu dhawaaqo war safartooy, dadka safarta ahow, la saariquun baa tihin, tuug baa tihin, waxaanu weynay galaaskii wax lagu beegayey ayaanu weynay. Saas ayay ku yidhaahdeen. Marka way iyana way qaabileen marka ninkii ayay ku jeensadeen macnaa wey kii dhawaaqayay, oo waxay ku yidhahdeen war maxaa idinka dhumay doondoonaysaan? Maadaa tafqiduun, maxaa doondoonaysaan lumay? Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaanu doondoonaynaa suwaaca almalik, saaci macnaha waxa weeyaan wax lagu beegayey, saaculmalik kii wax lagu beegayey boqorka wax lagu alaabta loo lahaayeen ayaanu doondoonanay oo kaasaa naga lumay. Ballanqaadna waa ku dareenoo waa maujeeda qofkii la yimaada waliman jaa bihi ximlu bacir, qofkii keena oo helana baadifad buu leeyahay, ratirar buuxaa la siinaya, wakiilna anigaa uga awiyey ninka hadlayay inaan ratirarkaa siiyo qofkii keena, ma ujeedaa suwaacalmeliga qofkii soo bixiyo keena. Waa meel wax laga waday macnaha si ula hari lahaa buu falankeeda gelayaa weeye. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaalkii Binyaamiin waa inoo soo socotaa oo ma dhammaana darsigani waa ku dhammaan doontaa caawa insha Allah. Walamaa jahasahum marka markuu diyaariyey ama amba bixiyey bijahaasihim diyaarintoodii iyo ambabaxoodii, jacala wuxuu ka yeelay nabiyullaahi Yuusuf assiqaayata kii macnaha koobkii ku cabeeyey boqorku fii raxli akhiihi ama saaci, macnaha siqaayada iyo saaca isku mid lagu fasiro. Assiqaayata ay saacu lmalik, saacii wax lagu beegayay wuxuu ka yeelay fii raxli akhiihi walaalkii rarkiisii. Uma adana wuu ogeysiiyey mu'adinun mid ogeysiinayaa ayatuha alciiru war hoy safarey, inakum idinku la saariquuna kuwa markaa waxaday ayaa tihiin. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen Yuusuf iyo walaalihii walxaal aqbaluu ay soo qaabileen oo ku jeensadeen calayhim xaggooda dushooda, maadaa maxaybaad tafqiduuna doondoonaysaan, maxaa macnaha idinka dhumayo aad raadinaysaan? Qaaluu markaa waxay yidhahdeen kuwii ka socday xagga Yuusuf, nafqidu waxaanu weynay oo doondoonaynaa suwaaca almaliki boqorka saaciisii wax lagu beegi jiray. Waliman qofkii marka jaa'a la yimaada bihi saaca ximlu baciirin ayuu leeyahay ratirar, waana aniguna bihi arrinkaa ratirarkaa zaciimun kii wakiil uga ah inuu helayo ayaanahay.
Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen Yuusuf walaalihii, tallaahi Allaanu ku dhaaranaye, laqad calimtum waxaad ogtihiin, maa ji'naa umaanaan imanin, linufsida inaannu fasaadinno, fil ardi dhulka dhexdiisa, wamaa kunnaa mana aanaan ahaanin, saariqiina kuwa markaa tuuga ahoo waxada ma nihin. Hadalkii bay ka jawaabeen ah inakum la saariquun. Laba jawaabood waa kaga jawaabeen. Waxay yidhahdeen horta inaanan mufsidiin ahayn baad ogtihiin, oo intaanu idinla joognay dada khiyaara, ila waa niman nebi dhale waaye, nebi wiilashiisu waaye. Marka dad khiyaara oo aan dhib lahayn, cid la dagaalin, cid caayin, arrinkaas inaanu ahaynoo cid haba yarata aanu isqabannay ayin jirinin, idinku horta arrinkaa waad ogtihiin. Laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lardi. Oo waa maxay in wax la xadaa? Maxay ka mid tahay? Fasaad fi lardi ayay caddaynayaan. In wax la xado inay tahay fasaad horta. Marka inaan wax fasaadino nimanyow annagu umaanaan iman. Labo, waxay kaloo yidhaahdeen wixii dee lagu tiray bay iska reebeenoo wamaa kunaa saariqiin, annaga tuuga ma nihin. Ila waa tii lagu yidhi innakum la saariquun baa lagu soo yidhi, tuugaa tihiin. Marka taana waa ka jawaabeen, waxay yidhahdeen annagu tuuga ma nihin, annagu hee tuuga ma nihin. Arrinkaasna waa ay ka jawaabeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi Allaanu ku dhaaranaye, laqad calimtu waxaad ogtihiin, maa ji'naa umaanaan imanin, linufsida inaanu fasaadino, fi lardi dhulka. Marka halkaa maxaa laga fahmayaa? Assariqatu fasaadun fi lardi. In wax la xadaa maxay noqonaysaa? Dhulkii oo la fasaadiyo ayay markaa noqonaysaa weeyaan. Sariqadu waa dhul fasaadin waayahay. Marka inaan dhulka fasaadin umanaan iman, wamaa kunaa saariqiin, tuugo waxadana markaa ma aanu nihin. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen famaa jazaa'uhu, famaa maxaybuu jazaa'uhu uu ahaaday damiirka hu waxaynu celinaa saaci. Qaaluu markaa wax yaa odhanaya hadalkan? Waa Yuusuf ciidankiisi, macnaha dee shaqaalihiisii ayaa odhanaya. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen Yuusuf shaqaalihiisii, famaa maxaybuu jazaa'u noqonaya hu saaca, abaalkiisu muxuu noqonayaa, in kuntum haddii aad tihiin kaadibiina kuwa been sheegaya. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen Yuusuf walaalihiis, jazaa'uhu ay jazaa'u saaci, saaca jasihiisu mankii weeyaan wujida laga helo fii raxlihi, koorihiisa iyo alaabtiisa qofka laga helo ayaa loo qaadanaya. Fa huwa kaas isaga jazaahu abaalkiisa weeye. Kadalika saasaanu najsi ku abaalmarin anagu adaalimiin. Waa markii meeshii baa la soo gaaray Yuusuf uu rabay suu walaalkii ula haro ayuu ilaa waxa weeye saaca alaabtiisa u dhex geliyey. Waayahay marka waa noo soo socotaa, wuu garanayey diintii iyo aabbihii iyo walaalihiis qofkii waxada in saa lagu abaalmariyo. Waxay yidhaahdeen nimankii Yuusuf u shaqaynayey, abaalmarinta saaca haddii macnaa waxa weeye idinku idin xadan laydinka dhex helo, abaalkiisu muxuu noqonayaa haddaad been sheegteen oo dhexdiina laga soo saaro? Ile waa og yihiin inuu alaabtii biyaalku ku jiray, iyagu way og yihiin, ile iyagaaba geliye. Marka waa jawaabeen Yuusuf walaalihiis, waxay yidhaahdeen saaca abaalkiisu waxa weeyaan ciddii laga helo alaabtiisa in loo qaato, oo diintii Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam iyo wiilashiisa ku dhaqmayeen ayaa xukunku wuxuu ahaan jiray qofku haddii uu waxdo in la siiyo qofka uu wax ka xaday addoon u noqdo, isaga uu qaato. Marka sidii bay ku jawaabeen. Jazaau maxay yidhahdeen? Qaaluu jazaa'uhu man wujida fii raxlihi fahuwa jazaa'uhu, isaga kaas sidaasaan waa kadalika najzi dhaalimiin. Waa kaa ilaa qofka kan waxday waa maxay? Waa dhaalim soo maaha? Marka maadaama uu dhaalim yahana qofkan saariqaa, annaga diinteenna saa weeye, saasaa lagu abaalmariyaa qofkii waxada haddii tuuganimadii ay ku caddaato, qofkii wax ka xaday inuu qaato uu la tago. Qaaluu waxay yidhaahdeen Yuusuf wiilashiisii macna u shaqaynayey, famaa maxay buu ahaaday jazaa'u abaalka hu saaca, abaalkiisu muxuu ahaaday, in kuntum haddii aad tihiin kaadibiina kuwa been sheegaya. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen Yuusuf walaalihii, jazaa'uhu ay jazaa'u saaci man qofkii weeyaan wujida laga helo fii raxlihi alaabtiisa, fa huwa isagu jazaa'uhu abaalkiisa weeye oo isagaa loo qaadanaya. Kadalika sidaas ayaanu annagu najsi ku abaal marinaa aldaalimiina dadka daalimiinta ee dulmiga sameeyey waxada. Fabada'a markaa wuu bilaabay kii wax doonayey biawciyatihim weelkoodii iyo rarkoodii qabla wicaa'a akhiihi Walaalkii Yuusuf weelkiisii iyo rarkiisii hortooda ka hor, nimankii kale rarkooda ayuu baaridii ku bilaabay. Uma istakhrijaha, wuu soo bixiyey, haa oo damiirka maanta mu'anaskaa siqaayadii u celi marka, ila marra siqaayo mu'anasa, marra saac oo macnaa mudakara laga cabiray. Kadalik waa yahay. Marka wuxuu yihi istakhraja, wuu soo bixiyey, haa siqaayadii, min wicaa'i akhiihi, weelkii walaalkiisu ka soo saaray. Kadalika marka sidaas ayaanu kidnaa u dhagar barnay liyuusufa, nabiyullaahi Yuusuf weeyaan. Maa kaana, mana uusan ahaanin, liya'khuda mid qaadanaya akhaahu walaalkii Yuusuf fii diini lmaliki, boqorka maaragtayey diintiisa marka loo fiiriyo, ilaa an yashaa Allah, ilaahay inuu doono mooyaane. Narfacu, waanu kor qaadnaa, darajaatu man darajaatin dhide soo idaafayn, qira'ada afana waa jirtaa. Narfacu, waanu kor qaadnaa, darajaatin baanu kor qaadnaa ka bedel marka, man baanu u kor qaadnaa nashaa waanu doono. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Wa fowqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi u saaxiiba waxaa ka koreeyana waaye caliimun, mid markaa cilmi badan oo isagaa kasii cilmi badan. Ninkii ka socday Nabiyullaahi Yuusuf xaggiisa markuu yidhi arrinkii ka saxiixday ahaa qofkii saaca rarkiisa laga helo isagaa loo qaadanayo oo la hara, markuu intaa ka saxiixay ee warka uu ka helay ayuu markaa waa maxay wuxuu bilaabay inuu alaabtii baadho. Waa laydin baaraya suga. Marka baadhitaankii wuxuu ku bilaabay nimankii kale alaabtoodii, wiilkii kuma hormar. Maxaa yeelay hadduu markuu horeysa wiilka ka bilaabo waa la tuhmayaa, nin weel baad meesha ku ogeed baalka adaa markii hore geliya la oran lahaa. Marka waa iska waalay, xagga baar, xagga baar, kan baar, digdig, macnaha buu qof macnaha waxba ogeyn buu iska dhigay oo nimankii kale alaabtoodii buu baadhay. Markuu hadhowdii isaga ugu dambaysiiyey mama dhexda meelu maray adigu wax ka horreysiiye badan ayuu marka dee iskii koobkii ka soo saaray ninkii markaa Yuusuf walaalkiisa ahayo isku hooyada iyo aabba ahay Mayaamiin uu ka soo bixiyey. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi sidaasaanu marka Nabiyullaahi Yuusuf ee u dhagar barray si uu macnaha ula haro wiilkii walaalkiisa ahaa. Macnaha dhagartaa uu ku sameeyey iyo khayaanadaas macnaha waxa weeyaan wiilashii walaalihiisa ahaa. Wiilkiina haddee nin wax yeelaya maayo, waa inuu dhaqaalayo ula haraya garo. Haa, ma ujeedaa? Marka saasaanu u dhagar barray buu leeyahay Yuusuf, isla markaana ma uusan ahayn Nabiyullahi Yuusuf. Laba tafsiir bay leedahay halkan, maa kaana liyu'khada akhaahu fi diini almalik, laakiin tafsiirka siyaaqu xoogaa saacidayo ayaanu ku daynaynaa. Oo waxa weeyaan Nabiyullaahi Yuusuf wiilkan waxa weeyaan diintii boqorka haddii uu markaa joogay meesha haddii loo fiiriyo wiilka ma qaateen, oo macnaha qofkii waxada sida haddeer Yuusuf walaalihii iyo maaragtay Yacquub qofkii waxada ay ugu ciqaabayeen qofkii wax laga xaday in la siiyo, diinta boqorku saa ma ahayn. Marka waa maxay isagu wuxuu u adeegsaday diintoodii wixii markaa ku qoraa, ila Yuusuf wuuna garanayay macna wey. Oo macna aayadda baa ka muuqataa narfacu darajaati man nashaa wa fawqa kulli dii cilmin caliim, inuu garanayay macnaha in qofkii waxada diinta Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam iyo walaalihii ay tahay in la siiyo cidduu wax ka xaday. Marka haddii diintii boqorka uu markaa ka talinayey diintiisa loo fiiriyo qofka waxaday ma qaateen walaalkii xukun kale lahayd ama in la ciqaabo ama wuxuu qur-aanku ma sheegin, wallahu aclam. Laakiin waa maxay muxuu ku qaatay oo hadda uu ku helay diintii Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam iyo walaalihii in qofkii waxada la siiyo cidduu wax ka xaday. Saas aayadda macnahaas ayaa waadaxsan. Macno kalena markaa wuu jiraa oo la leeyahay maa kaana liya'khud akhahu fi diini almalik, walaalkiis diintii boqorkii marka meeshuu ka talinayay u ciqaabi maayo maadaama inuu waxaday dee inkastoo dee isagu la shabahay, laakiin maxaa ka muuqata inuu waxaday. Marka u ciqaabi maayo, u qaban maayo maadaama fal isagu uu ka dambeeyey. Kana waa tafsiir kale, laakiin kii hore saxsan oo fiican u dinin. Fabada'a wuu bilaabay kii wax doonayey biawciyatihim weelashoodii qabla wicaa'i akhiihi, Yuusuf walaalkii weelkiisii ka hor ayuu iyagii ku bilaabay. Uma istakhrija wuu soo bixiyey haa siqaayadii min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisuu ka soo bixiyey. Kadalika marka sidaas aynu ka soo warrannay ayaanu kidna u dhagar barray liyuusufa nabiyullaahi Yuusuf. Maa kaana mana uusan ahaanin liya'khuda mid qaadan lahaa akhaahu walaalkii fii diinilmaliki, boqorkan iyo meesha uu ka talinayo boqorka diintiisa marka loo fiiriyo walaalkii ma qaateen, ilaa an yashaa Allahu, alla inuu doono mooyaane. Narfacu waanu kor qaadaynaa darajaatin, darajaad baanu u kor qaadaynaa, man baanu kor qaadaynaa nashaa uuna doono. Marka waa maxay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam in darajaad dheeraada markii alla siiyey ayaa meesha ka cad. Wa fowqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi u saaxiibana korkiisa waxa ahaaday oo ka sarreeya Caliimun, mid cilmi badan waa Allah subxaana wa tacala. Isagaa hee cid kasta oo cilmi leh kasi cilmi badan wey. Marka Ilahi subxaana wa tacaala ayaa loo jeedaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa Allah, astaqfiruka watuubu ilayk.